Kulanti wanaagsan, halkani waa Daafurka. Qodobadan idiin soo baahin doona waxaa ka mid ah xogtii ugu dambeysay dowladda Jabuuti oo samaysay dib u gurasho kadib markii amar ku bixisay ciidamada jabhadda hubeysan iyo kuwa dowladda Jabuuti ay dib uga soo baxaan saldhigyada ay ku leeyihiin xadka u dhexeeya Jabuuti iyo Somaliland. Saraakiil ka mid ah ciidamada Jabuuti oo sheegay in awood militari oo ka mid ah ciidamada Somaliland ay soo gaareen deegaanadaasi, islamarkaana ay ciidamadoodu dib uga soo baxayaan goobahaas. Haddaba tallaabada ka dambeysa dib u gurashada Jabuuti ay samaysay iyo awoodaha ciidanka qalabka sida ee Somaliland ayaan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan idiin soo baahin doonaa sirdoonka Somaliland oo shaaciyey inay gacanta ku hayaan xogo kala duwan oo ku saabsan sirdoonka Jabuuti kadib howlgallo qarsoon oo ay sameeyeen sirdoonka Somaliland. Haddaba dhacdooyinka ay soo bandhigeen sirdoonka Somaliland iyo waxyaabaha ku saabsan ayaanu idinla wadaagi doonaa. Xogtii ugu dambeysay madaxweynihii toddobaad ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo si weyn u eedeeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilli uu sheegay in dalka uu galay xaalado siyaasadeed iyo qalqal amni daro. Haddaba eedaha culus ee madaxweynihii hore u jeediyey dowladda Soomaaliya ayaanu idinla wadaagi doonaa. Qodobadaasi kuwo kale oo xasaasiya ayaan idiin soo gudbinayaa ee marka hore aynu ku bilowno. Waa hagaag. Dowladda Jabuuti ayaa lagu soo waramayaa inay ku dhawaaqday in ciidamadeeda ay dib ugala baxayso saldhigyada haatan ay ku leeyihiin deegaanada dhaca xadka u dhexeeya Jabuuti iyo Somaliland. Sarkaal u hadlay ciidamada Jabuuti, gaar ahaan kuwa xuduudaha, ayaa waxa uu sheegay in dowladdu ay go'aansatay in ciidamadeeda ay kala soo baxdo goobaha haatan ay ka howlgalayaan ee ku yaala deegaanada xadka u dhexeeya Jabuuti iyo Somaliland. Sarkaalkan ma uusan sheegin sababta ka dambeysa, hase ahaatee waxa uu si kooban uga hadlay in culays xooggan ciidamada Somaliland ay soo saareen deegaanada xadka dhaca, kuwaasi oo uu sheegay in muddooyinkii u dambeeyaba ay soo buuxdhaafiyeen. Sarkaalkan ayaa waxa uu tilmaamay in tallaabadaasi ay timid ka gadaal markii xukuumaddu ay bilowday in deegaanadaasi ciidamadii ugu badnaa ay soo buuxdhaafisay. Ciidamada jabhadda hubeysan ee Jabuuti ay gadaal ka riixayso iyo ciidanka Jabuuti ayaa muddooyinkii u dambeeyaba waxa ay ku howlanaayeen in culays xooggan halkaasi ay saaraan, iyada oo maalmihii lasoo dhaafay deegaanadaasi ay ka soconayeen tallaabooyin aan inaba caadi ahayn oo ciidamadu halkaasi ay si weyn uga sii ambaqaadayeen. Saraakiisha ciidankan ayaa sii laba jibaaraya qorshahooda, waxaana ay sheegeen in halkaasi ciidamadii ugu badnaaba lasoo buuxdhaafiyey, iyada oo tallaabooyino aan inaba caadi ahayn ciidanku halkaasi ay ka wadaan. Ciidamo isugu jira militari iyo kuwo si gaara u tababaran oo kumaandoos ah oo markaasi ka mid ah ciidamada qalabka sida ee Somaliland ayuu sarkaalkani sheegay in xukuumadda Somaliland ay soo dhoobtay deegaanadaasi, waxaana uu tilmaamay in heegan buuxa ciidankaasi ay galeen. Sarkaalkan tallaabadaasi waxa uu ku sheegay mid markaasi ka turjumaysa xaaladaha kala duwan ee deegaanadaasi ka jira iyo go'aanada saraakiishu ay ku dhawaaqayaan oo marka loo eego muujinaysa xaaladaha kala duwan ee deegaanadaasi sida weyn loogu soo bandhigayo. Ciidamada Jabuuti iyo kuwa jabhadaha hubeysan ayaa muddooyinkii u dambeeyaba waxa ay si weyn ugu soo qulqulayeen deegaanada dhaca xadka Jabuuti iyo Somaliland. Inkastoo ciidankaasi ay gadaal ka riixaysa dowladda Jabuuti, haddana waxay sheegeen saraakiisha ciidamada hogaaminaysa in waqti xaadirkan aanay suuragal ahayn in ciidamadooda ay gudaha u galaan saldhigyadaasi, islamarkaana tallaabooyino kala duwan ay qaadaan. Arrintaasi waxay ku sheegeen inay tahay mid ka turjumaysa xaaladaha kala duwan ee deegaanadaasi ka jira iyo go'aanada ay saraakiishu qaadayaan oo muddooyinkii u dambeeyaba halkaasi lagu soo bandhigayay. Ciidamada jabhadda hubeysan oo dhaqaale malaayiin doolara lagu bixiyey, islamarkaana ay qeyb ka yihiin ciidamada jabhadda hubeysan iyo kuwa dowladda Jabuuti, ayaa la sheegay inay u suurageli weysay in deegaanadaasi ay gudaha usoo galaan, waxaana tallaabadani ay ka turjumaysaa in guud ahaanba ciidanku ay diyaarinayaan qorshayaal kala duwan oo muddooyinkii u dambeeyaba halkaasi lagu soo bandhigayay. Saraakiisha ciidankan ayaa tibaaxay in marka la eego qorshaha ugu weyn ee deegaanadaasi uu yahay in ciidamada ay gudaha u galaan saldhigyada ciidanka Somaliland ee gobolka Awdal, hase ahaatee deegaanadaasi ciidamadii ugu faraha badnaa ay soo buuxdhaafiyeen. Sarkaalkan ayaa sidoo kale waxa uu tilmaamay in madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele uu garowsaday in ciidankan aysan qabsan karin deegaanada gobolka Awdal, islamarkaana deegaanadaasi ay joogaan ciidamo aada u fara badan kuwaasi oo howlgalla fulinaya, waxaana uu sheegay in tallaabadaasi aanay suuragal gelin karin xilligan in ciidanku deegaanadaasi ay la wareegaan. Marka si guud loo eego ee tallaabadaasi ayaa waxa ay ka dhigan tahay in muddooyinkii u dambeeyaba goobahaasi ay ka soconayeen tallaabooyino kala duwan oo dhinacyadu ay soo bandhigayeen, xilli marka la eego saraakiisha iyo xubnaha kalena ay si rasmiya u shaaciyeen tallaabooyino kala duwan oo halkaasi si rasmiya loogu soo bandhigayo.
Ciidamadan ee markaasi Somaliland iyo kuwa jabhadda hubeysan ee Jabuuti iyo ciidanka Jabuuti ayaa muddooyinkii u dambeeyaba isku horfadhiya deegaanada xadka dhaca, waxaana tallaabooyinada ugu waaweyn ay ahaayeen in ciidanku ay qaadayaan go'aano kala duwan oo halkaasi ay kusoo bandhigayaan, xilli Somaliland caalamku ay u sheegtay in duulaan lagu soo qaaday islamarkaana la doonayo in deegaanadaasi la beegsado. Xukuumadda ayaa sheegtay in tallaabooyinada markaasi kasoo yeeraya dowladaha Jabuuti iyo kooxaha taageeraya ay si weyn uga turjumayaan in la beegsado ciidamada Somaliland ee halkaasi ku sugan. Marka si guud loo eego arrintaasi ayaa waxa ay si weyn uga dhigan tahay in xubnuhu ay si weyn uga shaqeynayaan go'aanadooda, waxaana marka la eego ay ka turjumaysaa in xubnuhu ay markaasi soo bandhigayaan go'aanada kala duwan ee sida weyn halkaasi looga sii ambaqaadayo. Sida wararku ay sheegayaan, waxaa lagu soo waramayaa in culays caalami iyo mid gudaha intuba Jabuuti lagu saarayo inay ka tanaasusho go'aanka ay ku weerarayso gobolka Awdal, iyadoo la rumaysan yahay in tallaabadaasi ay gadaal ka riixayso dowladda Soomaaliya, islamarkaana ay dooneyso in gobolka Awdal laga bixiyo gacanta ciidamada Somaliland si maamulada Soomaaliya ka mid ah uu uga mid noqdo, islamarkaana dowladda Soomaaliya loo hoosgeeyo. Iyadoo arrintaasi ay si weyn u shaacisay warbaahinta gobolka ayaa haddana waxaa soo shaacbaxday in xubno ka mid ah sirdoonka iyo nabad sugidda Soomaaliya in maalmo ka hor ay soo gaareen gudaha dalka Jabuuti. Xubnahaasi ayaa waxa ay kulamo la qaateen qaar ka mid ah madaxda ugu sarreysa ee dowladda Jabuuti, iyada oo la sheegay xubnahaasi in dhaqaale malaayiin doolara dowladdaasi ay ku wareejiyeen, kuwaasi oo loogu talagalay in ay qeyb weyn ka qaataan marka loo eego duulaanka lagu qaadayo gobolka Awdal iyo tallaabooyinada kale ee halkaasi lagu soo bandhigayo. Dhinaca kale, sirdoonka dowladda Jabuuti ayaa lagu soo waramayaa in ay si weyn u qireen awoodda sirdoon ee Somaliland kadib markii dhowr jeer sirdoonkaasi laga fashiliyey tallaabooyino kala duwan ay qaadeen. Sirdoonka Somaliland ayaa weerar dhanka sirdoonka waxa ay si weyn ugu beegsadeen sirdoonka dowladda Jabuuti, iyaga oo baahiyey xogo sir ah oo ku saabsan gudaha Jabuuti. Sirdoonka iyo xuraansiga Somaliland ayaa waxaa lagu tilmaamaa inay ka mid yihiin sirdoonada kuwa ugu khatarsan marka la joogo geeska Afrika, waxaana ay qaadeen tallaabo aan innaba caadi ahayn oo ay si gaara ugu beegsanayaan gudaha dalka Jabuuti. Waxay soo bandhigeen tallaabooyino aan innaba caadi ahayn oo markaasi ay ku fashilinayaan xogaha kala duwan ee Jabuuti, iyada oo dowladda Jabuuti ay sheegtay in tallaabadaasi looga adkaaday. Xukuumadda ayaa sheegtay in ay weerar kala kulmaysay muddooyinkii dambe dowladda Jabuuti, hase ahaatee iminka ay bilowday sidii weeraradaasi ay isaga caabin lahayd islamarkaana kaga hortegi lahayd qorshe kasta oo ka imaada dhankaas iyo dowladda Jabuuti, islamarkaana la doonayo in si weyn halkaasi loogu soo bandhigo. Barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyey halkaas ayaan idinkugu soo gabagabaynayaa. Ee nabadgelyo.